Ururka dhallinyarada ee meesha ka muuqdayna aad bay u qiimo badnaayeen. Dhallinyaro firfircoon oo tafa ayay ahaayeen. Markaas insha Allah waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu wax waliba okay uu noogu dhammaado. Saasaan Ilahay ka rajeynanaa.
Macnaha shirkan shirarkii hore uu ka duwan yahay, xamaasad buu leeyahay. Dhalinyaro fresh ah oo runtii aad u fara badan baa timid jaaliyadiina Jarmalka.
Horta aad baan ugu faraxsannahay inaan anagu markii koowaad ee lagu qabto, macnaha markii laba jeer baa lagu qabtay Jarmalka, mar way laga horreysay, laakiin inaan la soo kulannay annagu shirkii ururka dhallinyarada OYSU oo lagu qabanayo Jarmalka inaan annagu la soo kulannay oo maaragtay aad baan ugu faraxsannahay. Madaxdii jabhadda qayb ka mida oo gudoomiye ku-xigeenkii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya Maxamed Ismaaciil uu ka mid yahay joogo, hogaankii arrimaha bulshada uu joogo, iyo xogayihii ururka OYSU ee hadda maaragtay ugu dambeeyey intuba ay joogeen, saxaafad fara badan ay joogtay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay haddaan reer Jarmalinahay. Waan soo dhaweynayna kooxda Hilaac Qaranna. Waxaan u aas-aasnay baa waxay ahayd inay shirarka noocan oo kalea nashaad iyo waxyaabo dadka jac ka duuliya maaragtay caajiska inay keenaan oo dhiirigelin ah. Suugaan aad u badan baan u diyaarinay haddaan nahay kooxda Hilaac Qaran, inaan u guddoomiyaha u ahay. Waanay soo socotaay, ha sugi waayina baan idin leenahay. Berri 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 baan ishaynaa haddii Alluhu yidhaahdo. Shacabka reer Ogaadeenya idiin iman doona ee reer Jarmali iyo ururka dhallinyarada OYSU ee qaaradaha adduunka ka kala yimid intaba inaan qancinaan diyaarunahay insha Allah.
Waxaa imanaysaa jaaliyadda Germany baa shirka kusoo biiraysaa shirweynaha.
Haa, aad iyo aad jaaliyadda Jarmali baa kusoo biiraysa berri haddii Ilaah yidhaahdo, oo kala qayb qaadan doonto, la wadaagi doonto waxyaabaha meesha laga hadlayo. Waa kaasoo jaaliyadda martigelisayna ah shirka.
Intay gabadhi nooshahay gunnimo diidayo nacay, geediga waxaa loo wadaa meel kuwii helay, daruur godanka oorta ritiga loo burburiyay, golay dhibicdu hanataa ku furigeeda weynahaye, geediyo wuxuu soo baxshato garaaralay, duniduna markay goosataad gorofka mashay, gubad boorka kici looga rogeela ku dhaliye, galxareeda iyo meel qalalan kala gabadone, guri raysle goortaa degtay laftu gamaday, gasiinkiyo waxaa ku dhadhami gogosha goortaas, gasiinkiyo waxaa ku dhadhami gogosha goortaas, gadhoorkana waxaa lagu shubtaa geda wacan, inta dhaanku guraha ku jiro waad galgalataan. Wax ka dhigan gadasa bulshooyidin garwaaqsin, halgankaa guntiga loo xidhee gulufuheesaynin, halgankaa guntiga loo xidhee gulufuheesaynin, bebeyada gurguurtiyo midka gumaca loo jiro, galabtiyo habeenkii midkaan guura ugu joogno, midka gelowga ay weheshadaan geesiyada jawxo, midka gelowga ay weheshadaan geesiyada jawxo, dadkoo gamaasa goordhexe midka dhigu gobolay, midka geesiyaa loo budhigay gabana gontay, midka gaari fiicnayda sayguudka laga saaray. Haddaynan iska rabtaa gobanimo si loo helo midka gamai loo diiday, haddaynan iska rabtaagin oon qabanin geesteenna, garaadkii naygelin inaad gogol carfo seexa. Halgankaan guyaal badan wadnay goodka ula jifnay, halgankaan guyaal badan wadnay goodka ula jifnay, geeska Afrika oo yidil midka kaga gelisii, midka loo gablamay qaada barigiyo waqooyiga galbeed gabayga gaadhsiiya, waa Puntland iyo Somaliland, barigiyo waqooyiga galbeed gabayga gaadhsiiya, Galmudugo ku soo biirtay iyo gobolka Hiiraan, iyagana hagees marinine gacalayalgay.